Ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta soo qabtay 26 ka mid ah ciidamo beeleedo hubaysan oo ka tirsan labadii beelood ee walaalaha ee ku diriiray koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo doonayay inay mar kale abuuraan shaqaaqo ka dhacda deegaankaasi. Taliya ka mid ah taliyaasha qeybaha ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sool, Cabdilaahi Ibraahim, ayaa ku wareejiyey guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool.
In Ilaahay inaga qabto. Shalayto waxaa ka dhacday meel la yidhaahdo Dhumay area dagaal ay iskaga hor yimaadeen labadaa beelood, iyadoo aan ognahay ciidaha soo abaabulay iyo meelaha hawshaas ka timiday. Haddana markii hawshaas ay bilaabantay, waxaa gurmad sameeyey ciidanka qaranka si ay u qabtaan arrinta una demiyaan. Way ku guulaysteen isagoo aan wax khasaarihii dhicin in ciidanka qaranku ay galaan meeshii oo ay ku soo qabtaan weliba dadkii dagaalamayay qaybo ka mid ahoo 20 iyo dhowr qof ah.
Waxaan ballan qaadaynaa ka ciidan asluub ahaan in iyaga oo nadiif ah oo maskaxdoodu fayowdahay, iminka way wasakhaysan tahay, oo qabaa'ilkii iyo wixii ay ku dagaalamayeen ay ka meedhmeen, inay ku dhex noqdaan bulshada haddii.
Aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidankaa 100%. Waxaan kalee mahad gaara u dirayaa dadka isku taxallujiyey inay badbaadiyaan nafaha dadka walaalaha is haysta. Iyagana waan u mahad celinayaa, mahad ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Labadaba waxaan leeyahay halkaa ka wada, Ilaahay idinku guuleeyey.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mustafa Cabdi Shiine, oo halkaasi ka hadlay ayaa digniin u diray labadaasi beelood ee walaalaha.
Maanta waa tallaabadii labaad ee rag hubaysan lagu soo qabqabto oo ka tirsan maxaabiista meesha hadda ku xidhanay waa 26. Waxay ka kooban yihiin labada reeroodba, beelna 6 iyo 11 baa ka xidhan, beelna 15 nin baa ka xidhan. Waxaanu xusaynaa oonu uga digaynaa odayada orordaya ee nimankaa dambiilayaasha iyagu isdilayay ee colaadda abuurayay ee ummadda dhallinyarada ku baabi'inaya meesha u ordaya leh la sii daayo. Waxaan uga digaynaa inaan iyaganu raacin doono hadday ka adhi waayaan. Waan ognahay rag colaaddii shalay abuuray, abaabulay, oo haddana odayadii garaadadii dhex ordayoo laha la soo daayo, iyaan laga qaadin Dhumay. Maxaa loo qaadaya? Xaggee la geynaya? Waxaa leh waxaan leenahay odaygii dambe taa aan ku aragnaana wuu soo raacaya, waa ballan weeye.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.